Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in xilligan dalka Soomaaliya ay ka jiraan dhibaatooyin dhowr ah oo qaarkood ay sabab u yihiin ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo maanta hadal ka jeediyey munaasabadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku ubax dhigayay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay in dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ay ka mid yihiin faqri iyo amni la'aan ay sabab u yihiin ururka Al-Shabaab. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay hal meel uga soo wada jeestaan oo ay u midoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo ku eedeeyay inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka xilligan ka jira dalka. Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ayaa daba socda xilli madaxda dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer ku celiyeen inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, uusan weli si rasmi ah u muuqanin dagaalka ay ku dhawaaqeen ee lala galayo ururka Al-Shabaab. Farxay Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
*$*885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.